Joogaa Hargeysa joogaa. Weli hawsha, wallaahi weli hawsha ma dhawa, been nii sheegi maayo. Xaggayga ilaa aan waxa aan doonayo iyo qalbigayga waxa ka guuxaya iyo Soomaali Maxamed sidaan isfaan ilaa ay iswaafaqaan, wallaahi billaahi ay saxda tagto, waan jeclahay inaan wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamaya Soomaali weyn meel kastaa joogtaan. Aad iyo aad baan u fiicannahay, alxamdulilah. Waxaan joogaa Hargeysa, joogaa Somaliland. Aad baan u ladanahay, alxamdulilah weeyaan. Faanoo la wiil fari kama qodna. Weli hawsha, wallaahi weli hawsha ma dhawa, been nii sheegi maayo. Xaggayga ilaa aan waxa aan doonayo iyo qalbigayga waxa ka guuxaya iyo Soomaali Maxamed sidaan isfaan ilaa ay iswaafaqaan, wallaahi billaahi ay saxda tagto, waan jeclahay inaan wadno. Xagga waa halgan dheer kole iyagu de dadku hadday arkeen, laakiinse wallaahi dhowr iyo toban sanaan kusoo jirayaan, 18 sano waa dhanta. Waa fiicannahay meel kasta joogtaan Soomaali weyn weyn salaamiya, wallaahi igu qaali ah. Halkan Mubaarak baa fadhiya, halkaa kii yaraayay Cabdi Tahlawuha u ahaana waa kaa halkaas Khaalid Xamdi Cabdi Tahliil Warsame ayaa dhashay. Markaad baan ii salaamaya walaalahayo 100%. Waa lejan, waa fanaan weliba cod fiican, wallahi dadka ma xaqiro, laakiin fanaan cod fiican waya wallahi. Wuu soo socdaa isaga laftigiisa, wuu soo guuxaya. Insha Allahu khayr bay insha Allah ay ahaan doontaa, khayrna waa inu rajeynayaa kolen insha Allahu. Meeshaan jeclahay Allahayna gaarsiiyo innagoo dhan. Waan jeclahay inaynu mar wada noqono dad caadi ah oo caadi isu ah. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum Soomaali weyn meel kasta joogtaan.